Daawade, weli ma maqashay nin ku noolaa mashiin gudihiisa in ka badan 70 sano? Haddaba aniga ayaa kaa dabagey doonee, ila soco ilaa dhammaadka. Paul Alexander wuxuu ku noolaa mashiinka neefsashada muddo 72 sano ah. Muuqaalkan waxa aynu uga hadli doonaa Paul noloshiisa iyo caqabadihii uu la kulmay. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, mahadsanid. Paul Richard Alexander wuxuu ku dhashay gobolka Texas ee dalka USA 30kii January sanadii 1946dii. Paul waxaa soo koriyey aabihiisa Nicholas Alexander iyo hooyadiisa Doris Mary Emmett. Paul yaraantiisa wuxuu ahaa wiil bulshaawi ah, dadka jecel, la sheekaysta, carruurta saaxiibadiisna waqti la qaata. Paul waxaa ku dhacay cudur la dhaho polio sanadii 1952dii isagoo jira 6 sano. Cudurka polio waxaa markii ugu horreysay la diiwaan geliyey qarnigii 19aad, gaar ahaan 1860meeyadii. Laakiin wuxuu aad u faafay qarnigii 20aad. Waa cudur si fudud ku faafa oo uu keeno fayraska loo yaqaano polio virus. Waa cudur inta badan ku dhaca carruurta. Paul wuxuu cudurka ku dhacay isagoo jira 6 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, Paul asigoo la ciyaaraya asxaabtiisa ayaa wuxuu dareemay xanuun, waxaana loola cararay isbitaalka. Kadib 2 maalmood oo uu ku sugnaa isbitaalka, wuxuu dareemay xanuun dhanka neefsashada ah oo waxaa ku adkeyd inuu neefsado. Murqihiisa waxay joojiyeen neefsashada, dhakhaatiirtana xal kale uma banaaneen, waxayna geliyeen mashiin la dhaho iron lung, kaasoo ka caawinaya neefsashada. Paul intuu ku jiray mashiinkaas waxaa daryeeli jiray kalkaaliyaal iyo hooyadiisii aabihiisa. Ugu dambeyn waxaa geeriyooday Paul aabihiisa sanadii 2003dii. Isla sanadii ku xigtayna ee 2004tii waxaa geeriyooday hooyadiis. Waxaa keliya usoo haray waa kalkaaliyaal, kuwaasoo daryeeli jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Paul Alexander kama aysan hor istaagin mashiinka uu ku jiro inuu wax barto oo uu hadafkiisa ka miro dhaliyo. Wuxuu dhameeyey dugsiga sare, wuxuu kaloo dhameeyey jaamacadda, wuxuuna noqday qareen. Xitaa wuxuu qoray buug xusuus qor ah oo uu uga waramayo noloshiisa iyo caqabadihii uu la kulmay. Wuxuu dunida tusay in naafanimadu amaba xanuun kasta uu qofku hayaa aysan joojin karin riyooyinkiisa, in adkaysiga iyo niyad wanaagga ay qofka ka dhigi karaan mid guuleysta. Paul wuxuu dhiirigelin u noqday malaayiin qof. Paul wuxuu ugu dambeyn geeriyooday 11kii Maaj sanadii 2024tii isagoo jira 78 sano. Ha quusan xitaa marka xaaladdu kugu adag tahay. Waxbarashadu inaadan ka harin xaalad kasta oo ku qabsataa. Wax walba waxaa loogu gudbi karaa adkaysi iyo dadaal. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay taariikhda ninkan? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faallada. Haddii aad xiiseynayso dhacdooyinka iyo taariikhaha, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo boqolaalka qof ee nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.